Dowladihii ugu badnaa caalamka ayaa qarka u saaran gebi ahaanba inay dalalkooda ka mamnuucaan diyaaradaha Ethiopian Airlines kadib xog halis oo soo baxday, taasoo ay qarisay xukuumadda Abiy Axmed. Waxaana xogtan ay ku salaysan tahay in diyaarado ciladaysan Etoobiya ay u isticmaashay safaradeeda, kuwaas oo qaarkood lumiya xiriirka garoomada ay ka degayaan, halis weyna ku ah shacabka ku duulaya amaba isticmaalaya duulimaadyadooda. Maamulo hore uga tirsanaa shirkadda diyaaradaha ee Boeing ayaa waxa uu xog culus ka bixiyey diyaarado hore Ethiopian Airlines ay u lahayd oo dhacday, taas oo dad badan oo Soomaali ay ka mid yihiin ay ku naf waayeen. Xogteeda iyo sababta keentay inay dhacdana Etoobiya ay qarisay, sidoo kalena ciladeeda ay ugu qarisay shacabka ku duulayay. Maamulaha ka tirsanaa shirkadda Boeing wuxuu sheegay in shirkaddu ay qarisay xogta cilada ay lahayd diyaaraddii 737 Max ee Ethiopian Airlines ee burburi jirtay. Waxaana uu tilmaamay maamuluhu in diyaaraddu ay lahayd cilad dhinaca dabka ah. Ninkan oo horey uu maamuli jiray xafiiska shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines ee Washington ayaa haatan wuxuu hogaamiyaa koox la yidhaahdo Hay-adda Badbaadada Duulimaadka. Waxaana uu sheegay in shirkaddu ay og tahay diyaaraddii 6 sano ka hor burburi jirtay ee ay ku dhinteen 157 qof ee Soomaalidu ay ku jirtay inay lahayd cilad dhinaca dabka ah amaba korontada ah. Waxaa intaas uu ku daray in diyaaraddu ay kontaroolka lumin jirtay mar walba oo ay ku duulayso joogga hoose, sidoo kalena cilado badan ay lahayd, kuwaas oo Etoobiya ay ku egeed, hase yeeshee ay qarisay. Hay-adda ninkan uu hogaamiyaha ka yahay waxay sheegtay in in ka badan 1000 diyaaradood oo haatan shaqeeya oo nuuca Boeing ah, ayna ku jiraan diyaarado badan oo isticmaasho shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines, in cilada ay leeyihiin, khatarna ay ku yihiin duulimaadyada dunida, isagoo usoo jeediyey dowladaha caalamka ee shirkadahaas ay tagaan inay dalalkooda ka mamnuucaan. Dhanka kale, Etoobiya ayaa isku dayeysa in xogtan ay marin habaabiso, dowladaha caalamkana ay ka gado in arrintan been abuur ay tahay, iyadoo dowlado badan lasoo sheegayo durbe in digniintan si dhab ay u qaateen oo ay bilaabeen baaritaano ku aadan badqabka diyaaradaha Ethiopian Airlines ay isticmaasho, taasi oo suurto gelin karta haddii ciladaheedu bannaanka yimaadaan gebi ahaanba inay dalalkooda ka mamnuucaan. Dowladaha qaar ayaa shacabkooda waxay u direen digniino ah inay ka fogaadaan isticmaalka diyaaradaha Ethiopian Airlines ee Boeing, taas oo ay tilmaameen in halis weyn ay ku tahay ilaa iyo dowladdu hubinta ay sameynayso ay soo saartana aysan wax tigida ah ka jaran oo duulimaadyadooda aysan isticmaalin. Diyaaradaha halista laga muujiyey ee Etoobiya duulimaadyadeeda sameeya waxaa ka mid a kuwa yimaada gudaha Soomaaliya ee safarada dadka shacabka ah qaada, geeyana qaybo ka mid ah wadamada qaaradda Afrika iyo dunida inteeda kaleba. Waxaana digniintan ay tahay hadda mid ku soo aadaysa xilli xasaasi ah oo Etoobiya ay xaalad adag dhexda ka taagan tahay. Waxaa suurtagala in dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo arrintan cuskanaysa, gebi ahaanba inay xiriirka u jarto diyaaradda Ethiopian Airlines oo waddanka ay ka mamnuucdo, xilli toddobaadkan gudihiisa ay dowladdu u dirtay digniin ah xukuumadda Addis Ababa in ay diyaaradeedu ka saarto liiska magaca Somaliland dhinacyada ay u duulayso, xilli horey Berbere iyo magaalooyinka kale ee gobolada waqooyi Somaliland ay ugu suntaneed oo dal ahaan hab ay u aqoonsan yihiin ay ugu tegi jireen. Arrintan waxaa dhaqaale burbur xoogan ay ku noqon kartaa xukuumadda Addis Ababa oo haatan dhaqaale xumidii ugu weyneed ay haysato, kadib markii deymo badan oo lagu yeeshay ay iska bixin weysay, qalalaasan ay ka wajahday dagaalada ka socda gudaha wadankaas ee marba marka ka dambeysa sii koraya iyo siyaasadda qariska tuurnimada ah ee Abiy Axmed uu ku beegsanayo dowladaha deriska la. Etoobiya nabad lama aha dhammaan dowladaha ku xeeran sida Soomaaliya, Eritrea, Masar, Jabuuti iyo Kenya. Kenya oo ugu dambeysay waxaa jabhadda Sheni la yiraahdo ee Etoobiya gudaheeda ka dagaalanta ay weerareen xuduudka oo dad badan ay ku laayeen, taasi oo keentay in Kenya ay si weyn uga carooto arrintan una dirto taliyaha sirdoonka ee dalkeeda dhinaca Etoobiya. Ninkan oo asalkiisu yahay Soomaali ayaana wuxuu ku dhawaaqay inay tillaabo deg dega dowladdiisu qaadi doonto, ayna aaminsan yihiin in si kas ah weerarkaas loo geystay, qorshuhuna uu yahay daandaansi Etoobiya Kenya ay ku hayso. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Ciidamada Somaliland ee ku sugan jiidda hore ee degmada Buuhoodle ayaa gacanta waxay ku dhigeen 7 askari oo rag ah iyo 3 dumar ah oo ka tirsanaa ciidamada SSC Khaatumo iyo 2 gaari oo ay wateen xilli ay ku jiraan dabaaldeg. Xogaha aynu helayna ayaa xaqiijinaya in ciidamada gacanta lagu dhigay ay soo galeen aag ay fadhiyeen ciidamada Somaliland, iyaga oo ciidamaduna ay qabteen. Waxaa xogo ay tibaaxayaan in hal askari iyo gabadh ciidankaasi ka tirsanaa ay jirdil xooggan u geysteen ciidamada Somaliland.
Taasi oo sababtay in gabadhu kooma ay gasho kadib markii askari ka tirsan ciidamada Somaliland uu qori baadkii si xun ula dhacay. Xoguhu waxay tibaaxayaan in ciidamadaas SSC Khaatumo ee la qabtay loo gudbiyey dhinaca degmada Oog, iyaga oo labadii gaari ee ciidan ay wateenna ay la wareegeen. Waxa ay ka mid noqdeen hubkii iyo gaadiidkii yaallay jiidda. Sidoo kale xoga aynu ka helnay saraakiil ciidan waxaa intaas ay kusii darayaan in maanta madaafiic dhowr ah ay ciidamada Khaatumo kusoo tuureen saldhigyada ciidamada ay Somaliland ku leeyihiin jiidda hore ay uga sugan yihiin degmada Oog, iyaga oo u dabaaldegaya sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay markii Somaliland laga saaray magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa dhufays adag la geliyey ciidamada SSC Khaatumo, iyagoo ka cabsi qabay in Somaliland ay soo qaado weerar gaadmo ah, inta dabaaldega ciidamadu ay ku jiraanna ay isku dayaan inay ka faa'iidaystaan. Muddo sanad ah ayaa kasoo wareegatay markii Somaliland 15 sannadood kadib awood ciidan looga saaray magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo sidoo kalena laga qabtay ciidamo 300 gaaraya oo ay ku jiraan taliyaal ciidan uu ka mid yahay taliyihii hogaaminayay ciidamada Somaliland ee militariga ahaa ee dagaalka u joogay Laascanood iyo duleedkeeda, iyo sidoo kale gaadiid dagaal iyo hub culus oo looga furtay Gooja Cadde oo ahaa saldhigga ugu weynaa ee ciidamada militariga Somaliland ay ku lahaayeen duleedka magaaladaasi. Somaliland ayaa dhankeeda waxay diyaarinaysaa in duulaan culus mar kale ay ku qaado magaalada Laascanood si gacanteeda ugu soo celiso, waxaana heegan buuxa hadda ku jira ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo oo dhankooda u diyaarsan inay iska difaacaan weeraro uga yimaada dhinaca xukuumadda Madaxweyne Biixi. Saacad kasta ayaana laga cabsi qabaa dagaalla inay qarxaan. Madaxweyne Biixi ayaa la sheegay inuu danaynayo in duulaan uu qaado si muddo kordhin loogu sameeyo, waxaana uu doonayaa inuu u cuskado dagaal ciidamada Somaliland ay galaan in wakhtigan suurtagal aysan ahayn doorashooyin in Somaliland ay ka qabsoomaan, maamulkuna dagaal uu ku jiro, sidaas awgeedna qasab ay tahay in la joojiyo wax walba oo doorashooyinka ku salaysan loona jeheysto dagaalkaas iyo sidii Laascanood loo qaban lahaa. Xubnaha mucaaradka ayaa arrintan si weyn uga soo horjeeda, waxaanay u arkaan khatar xoogan oo Muuse Biixi uu abaabulayo dagaalada iyo ciidamada faraha badan ee loo raray jiidda hore, iyagoo ka digaya in lagu duulo fariisimaha ciidamada SSC Khaatumo oo hadda dhankooda awood dheeri ah helay. Taliyaha ciidamada militariga Somaliland waxa uu ku dhawaaqay intii safarka Madaxweyne Biixi uu ku marayey jiidaha hore in Somaliland duulaan culus ay qaadi doonto, islamarkaana waxa wacd uu ku maray in ay ciidamada militariga Somaliland dib ula soo laaban doonaan magaalada Laascanood oo doorashada soo aadan laga codayn doono, si lamida doorashadii Madaxweyne Biixi uu kusoo baxayna codka looga dhiiban doono magaalada Laascanood. SSC Khaatumo iyo hogaankooda waxaa dhankooda wacd ay ku mareen marnaba inaysan Somaliland u suurtogeli doonin inay dib u yimaadaan magaalada Laascanood, waxaana maanta uu ku dhawaaqay Firdhiye oo ah hogaamiyaha ciidamada, waa hogaamiyaha maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo, in ay ciidamadiisu ka awood badan yihiin sanad ka hor sida ay ahaayeen, haddana ay ku filan yihiin inay iska difaacaan ciidamada militariga Somaliland oo sida uu sheegay iyagoo intaan ka itaaliyar ay u babac dhigeen.